Shacabka Soomaaliyeed su-aalaan isweydiinaynaa marka shacabku markay idin arkaan ma idinku soo ordaan mase waa idinka ordaan? Taasaa qiyaastiina. Haddii shacabka Soomaaliyeed idinku soo ordaan, waxaad tihiin astaantii iyo indhihii ummadda Soomaaliyeed. Hadday idinka ordaan, waxaan u baahannahay aniga iyo idinkuba inaan shaqadeena dib ugu laabno. Qiyaasta shaqada aan hayno inay wanaagsan tahay in kale shacabka Soomaaliyeed la weydiina. Haddii jawaabta shacabka Soomaaliyeed ay tahay mid ka duwan tan anagu aan aaminsannahay, iyagaa naga saxan, annagaa khaldan. Taas waa mid. Waxaan idinku ammaanayaa aan aada ugu bogay hadda warbixintii aada bixisaan, wax aanan dadka kale ku arkin oo ah agabka aada haysataan oo dhan inuu idiin xisaabsan yahay. Yani adduunyada markaan la xiriiro, waxyaabaha ugu badan oo runtii nala ku dhaleeceeyo aaminka.
Aamin darrada. Ammaanadu waa muhiim. Waa ogahay in dad badan oo idinka idinka mid ah ama kulligiin aad dalkan u soo dhimateen oo u soo khatar badan u soo gasheen oo u soo dadaasheen, waa ku ammaanantihiin. Laakiin waa inaan ballanteennu ahaato dhallinyaradii 20kii xoogaa kun aheed oo imtixaanadooda aa waardiyeyseen sida sharafta lana aad uga amnigooda u sugteen, maxaad u haysaa oo intan ka badan? Waa inaan su-aashaas ballanteennu waa inay su-aashaas ahaato. Maxaa loo hayaa dhallinyaradaas mustaqbalka waddanka iyaga? Maxaa u tari karnaa? Maxaa rabtiin inaad uga tagtaan? Labo, jiilkii idinka idinkaga horreeyey oo madaxdii booliska Soomaaliyeed ahaan jirtay waxay soo sameeyeen waa la arkay, weyna yaallay. Idinku maxaa rabtiin jiilkii idinka dambeeya inaad uga tagtaan? Muxuu shacabka Soomaaliyeed idinka aaminsan yahay? Ma idinku soo ordaa mase waa idinka ordaa? Haddii su-aashu ay tahay shacabku inuu idinka ordo ama kulligeen haddaan xukuum dowlad ahaan nahay aan naga ordo aamin la-aanta awgeed, waxaan codsanayaa inaan dib isugu noqono annaga xukuumad ahaan iyo idinka ka boolis ahaan, sababtoo waxaan la xallin karin ama la sixi karin male. Haddii laa yidhaahdo sida uu taliyo codsaday ama kulligana codsateen, waa idinla shaqayn doonaa. Haddii laa yidhaahdo xuquuqdiina waa idinkala shaqaynaynaa, waajibaadkiinana waa idinkula xisaabtami doonaa. Waana mahadsantihiin.